Wafdi ka socda Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kuwaas oo iskugu jiro khubaro ciidan iyo sidoo kaleente injineero ka qayb qaadanaya saldhigga dayax gacmeed ee laga dhisayo dhowaan dalka. Ujeedka wafdigan ee Turkiga ayaa xooga saaraya xoojinta qorshaha taageerada amniga ee dhisidda dayax gacmeedka. Howlaha shidaal qodista ay diiradda ay saari doonaan wafdigan. Ilawareedyo kala duwan aan xaqiijinay ayaa sida oo kaleenta waxaan ku xelnay in ay joogaan khubaro kaleenta magaalada Muqdisho, islamarkaana ee dhowaan la gudageli doono qorshaha ciidan iyo sida oo kaleenta saldhigga dayax gacmeed. Maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku degay diyaaradaha noocooda xamuulka ee militariga, kuwaas oo ilaa hadda wax faahfaahin laga helin. Turkiga ayaa Soomaaliya heshiis difaac la galay, islamarkaana halkaasi waxa uu ka wadaa in amniga badda iyo sida oo kaleenta amniga dhulka uu xoojiyey, islamarkaana halkaasi uu garab weyn Soomaaliya ka siiya. Turkiga ayaa sida oo kaleenta magaalada Muqdisho waxa uu keenay saddexda diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-16, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa sidoo kaleenta waxa uu qayb ka yahay dagaalka militariga ee dalka ka socda, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidee u aragtaa in ay khubaradan soo gaaraan magaalada Muqdisho kana qayb qaataan qorshaha dhisidda dayax gacmeed iyo sida oo kaleenta heshiiska difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ay saxiixdeen? Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.